Bandhig carweedka jaamacadaha gobolka Togdheer oo saaka daafurmay ayaa jaamacadda Islaamiga ee Al-Najaax, oo ah jaamacadda keliya lagu barto shareecada Islaamka ee ku taala gobolka Togdheer, ay kusoo bandhigtay bandhig carweedkaasi fakaltiyada kala duwan ee shareecada Islaamka ee bixiso jaamacadaasi iyo tayada waxbarasho ee taala jaamacadda Al-Najaax.
Ilaahay baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala isku keenay macradkan oo markii koowaad lagu qabtay magaalada Burco. Waxaan runtii mahadnaq aan u jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Najaax magaalada Burco, jaamacaddaas oo ah jaamacad islaamiya, kuliyadaha ay bixisana ay ka duwan yihiin kuliyadaha kale ama fakaltiyada kale ee dalka yaalla. Magaalada Burco unbayna ka jirtaa, waxa weeye farci kale oo meel kale ay ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Kuliyadaha ay bixisa waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada, kuliyadda luqadda carabiga ah iyo warbaahinta, kuliyadda waxa weeyaan tarbiyada ama educationka runtii baahi aadan loo qabo. Kuliyadaha jaamacadda bixisa waa saddexdaa, iyo kuliyadda dhaqaalaha ay soo kordhisay, iyo kuliyadda iyaduna waxa weeyaan dibloom hoose oo tarbiya ah, diblooma sare oo tarbiya iyaduna ah, iyo master shareeca, master tarbiya iyaduna soo kale jira. Haddaan intaa kaga baxo, jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka ka jira, ma aha digrii u dhigaya. Jaamacadda waxa u dhiga waa master iyo PhD weeyaan. Macallimiinta waa 9 PhD aa jooga jaamacadda iyo 5 master baa jooga jaamacadda. Wax digrii oo jaamacaddeeda ka dhiga jaamacatu Najaax haba yaraatee ma jiro. Taasi xataa waxay keensatay inaan weyno dad master sita ama PhD oo u dhashay dalka, oonu keensano markaa macallimiin kale oo Yamana iyo macallimiin kale oo Suudaana baan keensano, si markaa aqoonta iyo ardayda tayadooda kor loogu qaado. Tala bixin baan ardayga ka siinaa qaabkii waxay dooran lahaa jaamacaddu doona ha galo. Khamiistan iyo Jimcaha soo socda labada cishaba tababar baanu siinaynaa ardayda sekadeerada ka baxay, ardayda macaahidda ka baxay, soo qayb galaan tababarkaan oo nuga faa'iidaysanaa jaaniskan, ka soo qayb galaan insha Allah. Barakallahu.
Jaamacadda Islaamiga ee Al-Najaax ee magaalada Burco ayaa jaamacad ay nasiib u heleen bulshada gobolka Togdheer, iyadoona ah jaamacadda keliya lagu barto culumta shareecada Islaamka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.